Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya guud ahaan dal iyo dibadba. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan rabaa, waxaan wadaa wacyigelinteedii aan muddada dheer soo waday. Waxa weeyaan bishii labaad 2023-ka aan soo bilownay markii ay dagaaladu bilaabmeen, ilaa iyo maantana aan wado. Saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba arrimood. Arrin koowaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo dil gaadmo ah oo fulinimo ah oo beesha Solomadow ay ka fulisay, haddee xugmahayo, iyo Isaaq ay ka fuliyeen aaggaa Shangeed iyo Coodin lagu dhexaysa, oo ay ku dileen wiil reer miyiya oo geeliisa la jooga oo halihiisa ilaashanaya oo geela dhex jooga ayay fal gaadma ah ku dileen. Maalmahanba waad maqlayseen, waxaa la lahaa Isaaqu weerar bay soo qaadayaan, Isaaqu sidana yeelayaan, Isaaqu haddee xugmahayo waxa weeyaan waa duulaan, haddee xugmahayo waa soo diyaar garoobeen. Waxoodii o dhan waxay noqotay wiilkaa geela la jooga ayay noqotay dagaalkoodii iyo weerarkoodii iyo wixii ay 5ta bilood iyo 6da bilood ka soo shaqaynayeen, wiilkaa ay fulinimada iyo gaadmada ku dileen ayay noqotay. Ilaa in xadiis jannaa ka waraabiyo ninkaa reer miyiga ah ee lagu dilay Coodinle iyo Shangeed dhexdooda, halkaa Shangeed aaggeeda lagu dilay, ee sida gaadmada ah ee fulinimada ah loo dilay. Waxaa la yidhi buur baa foolatay, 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 dabeedna irbad bay dhashay. Macnahan ka wada waxa weeyaan, Isaaq waxaanu sugaynay inay weerar ballaaran soo qaadaan oo aanu hubkana ka reebanno, maxaabiis badanna ka qabanno, wax la dilay iyo wax cararana aan ka dhigno. Nimankii weerarkoodii ay u sheegayeen caalamkao dhan iyo hanjabaadoodii waxay noqotay inay wiilkaa reer miyiga ah ay gaadaan isagoo geelisa la jooga kuna dilaan. Intaasay ku soo afeeshay. Ilaa in xadiis jannaa ka waraabiyaan leeyahay dadka aaggaa yaalla meesha Shangeed iyo Coodinle ilaa iyo Qurulug dadka yaalla ee beesha Dhulbahante waa inay ka feejignaadaan dhagarta iyo haddaba xugmaha iyo gaadmada fulinimada leh ee ay nimankaa Isaaq ku dhaqmayaan. Haddaba xugmahayo, waayo ma soo bedheeri karaan, ma soo bedheeri nimankaasna weerar bay soo qaadayaan, waa kuwa wax gaadaya. Aada looga digtoonaado. Waxaana kula talinayaa, kolley way cararayaan oo waa qaxayaane, in waxa weeyaan dhabarka laga sii wada toogto oo la laayo oo meesha laga saaro. Qodobka labaadna waxa weeyaan laba nin oo ka hadlay magaalada Ceerigaabo, oo nina uu yahay Sacad Yoonis, nina uu yahay Muuse Ismaaciil Urur Suge. Labadaa nin, ninka Sacad Yoonis waxaa dhalay Naalaye Axmed sida lay sheegay, Bihin Caraalaa dhashay. Ninka la yidhaahdo, ninka kale ee isna Urur Suge ee hadlayay ee Ceerigaabo ka hadlay, isagana waxaa dhalay baa laygu yidhi Barrigaye. Labadaa nin way hadleen, waxayna ka hadleen nabadaynta iyo waxyaalaha ay Isaaq wadwadaan iyo waxyaalaha beenta ah oo sidii ictiraafka ay isugu sheekeeyaan ayay ka hadleen. Nin wuxuu yidhi, annagu waxaan la heshiinaynaa Warsangeli, waa ninka Sacad Yoonis, Dhulbaantana wax nabad aan u hayno iyo wax aan u hayno heshiis ma jirto, qaab laba dowladoodana waa wada hadlaynaa, laba system iyo laba nidaam iyo laba dowladood baanu Dhulbaanta ama Naalaye Axmed u wada hadlaynaa. Waayo buu yidhi, nimankaasi waa dowlad, maxaabiis baanu kala haysanaa, waa la dilay, iyana waxbay dileen. Si kastaba ha noqotee, ninkaasi wuxuu qiray in Naalaye Axmed ama Dhulbahante iyo Isaaqa jooga Ceerigaabo ay laba system ama laba dowladood u wada hadlayaan. Waa ninka Sacad Yoonis ee Bihina Caraha dhashay. Halkaa wuxuu rabaa inuu ka kalluumaysto dareenka dadka reer Waqooyi Bari oo uu Warsangeli iyo Dhulbahante kala saaro. Dhulbahante iyo Warsangeli Ceerigaabo waa iskaga soo qaxeen, waana lagu laayey, waana ka yimaadeen. Haddaba xog mahayoy, waana isku mid, waana reer Waqooyi Bari, waa isku dowlad, waa isku madaxweyne, waa isku madaxweyne ku-xigeen, waa isku guddoomiye baarlamaan. Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Gahayre iyo nimanka la yidhaahdo Jabraahiil intuba waa isku dowlad, dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo ayay leeyihiin. Maantana waa dowladda shacab maaha. Marka waxba ha kala saarsaarina, waxba ha kala qora salaaxina Harti. Ninka kale ee hadlay isagu arrin macquuliyadu ka hadlay, inkastoo Warsangeli fogeeyey, haddana arrin macquuliyadu ka hadlay. Wuxuu yidhi cidda isdishay ee dagaalantay waa Dhulbahante iyo Isaaq, ama Habar Yoonis iyo Dhulbahante ayaa dagaalamay. Isagoo hoos buu dhigayaa, Naalaye Axmed bay ka dhigayaan Isaaqu, oo dee waxay rabaan inay ku kala saarsaaraan oo.
Oo arrintii Waqooyi Bari maraysay iyo Harti maraysay inay ka dhigaan raas. Yeelkadeeda waa nin walba waa garashadiisa iyo waxa uu jecel yahay wuu ku hadli karaa. Ninkaasina wuxuu yidhi ciddaan isdilay waa Dhulbahante, cidda isdilayna waa Isaaq, nabadduna iyaga ka xidhantaa. Wax kastaba ha noqotee, waxaan beesha Isaaq u sheegayaa magaalada Ceerigaabo annagu waxaanu aaminsannahay qorigayga caaraddiisa, qorigayga caaraddiisa ayaanu aaminsannahay. In Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxiin iyo Isaaq nagu soo dhoweeyana diyaarumani. In nala ku maamulo oo nala ku maamulo oo ay beesha Isaaq nagu maamusho oo calankii googaradda ahaa ee saddexda midab lahaa aanu ku hoos noolaano oo dadka iyaga qorya hareeraha la iskala taago oo maalinba mid la dilo, adeer, waxa weeyaan waanu ka tashanay. Dowlad baanu yeelanay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Dadka reer Waqooyi Bari Ceerigaabo marti ugama aha in Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Isaaq ay yidhaahdaan noogu kaale. Nin aad gurigiisa haysato oo beertiisa haysato oo wixii u dhex yaallay oo agab ahaa aad haysato oo dhulkiisii aad haysato, inaad tidhaahdo nabad baan kuu hayaaye igula heshii, waxa weeyaan waa caqli darro, waana garasho darro. Waxayna ka dhigan tahay arrintii maalintii Oog uu keenay Muuse Biixi odayaasha ee uu yidhi Laasacaanood uu madfaca la dhacayey, uu yidhi aanu Dhulbaanta wada hadallo, nabadgelyadana qaata. Nabadgelyadana Isaaq waxay u yaqaanaan aan ku xukumo. Haddaba adeer, waxa weeyaan dowlad reer Waqooyi Bariya ayaa dhalatay. Dowladdaasi SSC Khaatumay ka farcantay. 11 beelood baa ku jira oo Dir leh, oo Gahayle leh, oo Jibraahiil leh, oo Dhulbahante leh, oo Warsangeli leh, oo Madhibaanka Sanaag leh, oo Axmed Harti leh, reer Sanaag oo dhan leh ayaa dhalatay. Dowladdaasaana mas-uulka ah dadka Ceerigaabana. Isaaq annaga intuu noogu yeedho iyagoo guryahayga haysta oo dhulkayga haysta oo beerahayaga haysta, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, caqligaasi xaggee laga cayaaraa? Nin gurigaagii qabsaday oo haysta oo ranji ku qortay, beertaadii qabsaday, baadiyahaagii qabsaday, xoolahaagii waxa weeyaan dhacay, inuu ku yidhaahdo nabadgelyo iigu kaalay gurigaagii aan ranjiga ku qortay oo waxa weeyaan aniga iigu imow oo maamulka yare meesha ka jira ee beesha Isaaqa SNM ku hoos noolow, caqligaasi xaa ka shaqeeya? Isaaqoo, waxaan idiin sheegayaa, Ceerigaabo waa la isugu imanayaa, ama idinkaa yeelanaya ama annagaa yeelanayna. Laba xitaa noqon mayso Ceerigaabo, laba ma noqonayso. Wakti kastaba ha gaadho. Idinba 4 sannadood baa ka maqnaydeen, idinba 4 sannadood baad buuraha naga daawanayseen. Anigu raggii dhallinyarada ahaa ee eedha eedhkii joogay baan ahaa Ceerigaabo markaad hoobayaasha buuraha ka soo ridayseen, markaad habeenkii intaad soo guraysaan aad xabada meelaha ka ridi jirteen, maalintiina dhuuman jirteen. 4 sannadood baad ka maqnaydeen, 1988-dii ilaa 1992-dii. Shantaas sannadood baad ka maqnaydeen Ceerigaabo, Isaaqow. Annaguna aanu ku baarqabaynaynay, dowladdii Siyaad Barrena ay joogtay. Markii ay dhacday hubkeediina aad qabsateen, waxa weeyaan maamulkaas yar ee waxa weeyaan SNM ayaad meeshii ka samaysteen, awood iyo power baa ku joogteen. Haddee baxog mahayoy, maantana waxa weeyaan adeer leys cashari hubkii aad Siyaad Barre ka qaaday annaga kaa qaadnay. Dowladdii yaradaa samaystay mid ka xoog badan baanu samaysanay oo caalamku aqoonsan yahay. Ceerigaabana waa la isugu imanaya. 4 sannadood baad ka maqan tahay, 5 sannadood baad ka maqnayd, annaguna 9 bilood baanu ka maqannaa haddaanu Hartinahay. Ceerigaabo ama waxaad ogolaanaysaa guryahaaga ayaad edab ku joogaysaa, waad ogolaanaysaa, ama xabad baanu kaaga saaranaa iyo awood iyo qori, kuna murmi mayno. 9 bilood baanu ka maqannahay, adiguna 5 sannadood baad ka maqnayd. Adeer, waxa weeyaan Ceerigaabo waxaanu kaga maqannahay waad garanaysaa. Saacad Yoonisna nooguma yeedhi karo, Muuse Ismaaciilna nooguma yeedhi karo, Abdiraxiinna nooguma yeedhi karo. Ceerigaabo waxaa noogu yeedhi kara qorigayga, waxaa noogu yeedhi kara Isaaq oo garwaaqsada inay leeyihiin saddex meeloodoo hal meel magaalada Ceerigaabo, iskagana baxaan, ciidamadoona ka saaraan. Markaas unbaa Ceerigaabo nabadi ka dhacaysa, laakiin inta ka horreysa wax nabadoo dhacaysa ma jirto. Waxaan leeyahay adeer, annaga hanoo kala qora salaaxinina. Isaaqow, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gahayle iyo nimanka la yidhahdo Jibraahiil iyo Madhibaanka Sanaag iyo Axmed Harti, wuxuba waa dowladda Waqooyi Bari, wuxuba waa dowladda Waqooyi Bari. Waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim, Ceerigaabana waxa weeyaan ama idinkaa yeelanaya ama annagaa yeelanayna. Bagbakaadka iska daaya, marba odayaasha tan iyo dadkan masaakiinta ay meelaha ka soo kakaxaynaysaan iska daaya.
Ceerigaabo ma suurtoobayso in cidi tagto. Horaan u sheegnay, haddii cidi tagto reer miiga Muuse Ismaaciil iyo baanu leynaynaa iyo Abdiraxiin. Kabacdina kuwa Ceerigaabo la jooga ee dabaqoodhiga ee tuugta ah kuwaasaad leynaysa. Haddar baqaar baa sumayseen. Axmed Baradho waa idinka sumeeyey oo raashinkii sunta ugu daray. 7 cishuu Ceerigaabo joogay, waa caafimaad qabay, wax alaale wuxuu qabay ma jirto. Qaarna waa xanuunsanayaan, waa ognahay oo waa sumayseen. Weliba Muuse Ismaaciil baa macsuumay, macsuumadaasaana lagu sumeeyey. Waxaan leeyahay Isaaqow, iska daaya hadal jileeca, iska daaya riwaayadda, iska daaya waxyaalaha kale. Annaga Ceerigaabo qorigaygaana keenaya, Isaaqna nooguma yeedhi karo, cid kale nooguma yeedhi karto. Waxa weeyaan Ceerigaabo ama idinkaa yeelanaya ama annagaa yeelanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.